Shir jaraa'id oo aanu ku cambaaraynayno falkii 21-kii Oktoobar, maalintii Arbacadii, loo geystay wariye ka tirsan suxufiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska Codka Shacabka, Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo koox dhallinyara oo baabuur wata ay soo weerartay, islamarkaana ay buro la dhacday, dhaawacyo halisana u geysatay. Falkaasu waa fal aan hore loogu arag dalka, horena u dhicin, oo foolxumo wata, islamarkaana hadduu sidaa kusii socoto cawaaqa xumo keeni karta. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in falalka noocaana ee lala beegsanayo suxufiyiinta tallaabo adag laga qaado, islamarkaana ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo. Falkan waa kii labaad, iyadoo bishii hore Augustna weriye kale oo suxufiyiinta Somalilandna magaalada Hargeysa saa loogu weeraray, isna dhaawacyo loo geystay, oo ka mid ah falalka cusub ee iminka soo baxay. Falkan loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo iminka dhaawacyo culus qaba, waxaanu xukuumadda mar labaad ugu celinaynaa inay ciddii falkan geysatay sharciga horkeento, ay qabato. Waana falal uguba oo iminka ka soo ifbaxaya Somaliland, horena aan loogu arag in nin wariyaa oo isagoo qalin sita oo aan qori sidan oo aan bur sidan la weeraro, islamarkaana dhaawac loo geysto. Arrintan haddii aan iminka la xakamayn oo wax xukuumaddu ka qaban, waxay falalkaasi noqon doonaan kuwo cawaaqixumo abuura, dhibaato badanna abuuri kara. Sidaa daraaddeed waxaanu cid kasta oo arrintan khuseyso ka codsanaynaa inay tallaabo adag laga qaado, ciddii falkan geystana lasoo qabto. Arrinkan waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa tacadi kasta iyo dhibaato kasta oo loo geysto suxufiyiinta Somaliland meel kasta ay joogtaa, hadday xadhig tahay, hadday caburin tahay iyo hadday dhibaato kale tahay. Sidoo kalena suxufiyiinta Somaliland waxaan xusuusinayaa inay noqdaan kuwa mar kasta ku shaqeeya ansaxa iyo asluubta saxaafadeed, kana fogaada loolanka iyo hirdanka siyaasadeed ee ka jira dalka, oo aanay dhinacna ku milmin, noqdaan niman dhexdhexaada, wixii wara ee dhaba ee xaqiiqana ay bulshada u soo gudbiyaan, iyagoon haba yaraatay waxba qarinayn. Waxay soo bandhigaan ay noqotaan wax ku salaysan xaqiiqda iyo runta. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan cambaarayn haddaan ururka suxufiyiinta SOLJA falkan loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo ah mid aada u xun, dhibaatooyin iyo dhaawac badan loo soo geystay, horena aan loo arag, ugubna ku ah Somaliland. Markaa suxufiga in Ilaahay caafimaad wara siiyo, nabar xaqdarana uga dhigo. Waxaanu mar kasta sheegaynaa inaanan ka dulqaadanayn tacadi kasta iyo dhibaato kasta oo suxufiga loo geysto. Maaha mid urur ahaan ka dulqaadanayno. Xukuumaddana waanu uga digaynaa inay arrimahaasi wax ka qabato, cid kastoo lagu tumayana tallaabo sharciya la horkeeno. Sidoo kale booliska Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan ka dalbanaynaa inaanu arrintan sahlan oo aanu dhayalsan ee ciddii falkan geysatay uu sharciga horkeeno, maadaama arrin uguba tahay. Taliyaha boolisku uu si wada shaqayn fiican naga dhaxayso, waxaan rajaynayaa in ciddii falkaa geysatayna uu soo qaban doono, sharcigan horkeedi doono. Kuwa waxaan ka hor dhici mayno inta baadhistu socoto. Hadday ku caddaato oo baadhistu soo saarto, dee iyagu dembigii qayb bay ka yihiin. Laakiin intay baadhistu socoto ee dadkii lasoo qaqabanayo ee la caddaynayo ciddii falka ka dambaysay, inkastoo weliba sheegay inta cid ka dambaysay, laakiin inagu baadhista ka hor dhici mayno. Laakiin cid kasta oo falka ka dambaysay oo lagu kule, inaga waynu cambaaraynaynaa, waa dembiilayaal. Waxaana leenahay sharciga ha la hor keeno ciddii kasta oo falkan geysatay.